Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabe, waa barnaamijkeeni ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxyaabaha aan ku soo qaadanayna waxaa ugu cajiibsan Cristiano Ronaldo oo gaaray meel ciyaartooy legendskaas waaweyn oo ciyaartooyda meelaysan ebid weligood gaarin. Waa ciyaartooygii ugu horreeyey ee bilyan, 1 billion iyo 400 million. Waa ninkii ugu horreeyey ee bilyaneer noqdoo ciyaartooy ah isagoon weli ka fadhiisan kubadda cagta. Waxyaabaha cajiibkaa waxay tahay 40 jirkaas Messi xataa oo laleeyahay laacibka adduunka waa weligiis ma gaarin ninkan heerka uu gaaray gooldhalinta, waxyaabaha uu sameeyey. Haddana wuxuu noqday bilyaneerkii ugu horreeyey oo ciyaartooyha ee bilyaneer noqda. Marka waa waxyaabo qofka Ilaahay oo wax siinayo, waxaa waaye Ilaahay sow doono yeelo waaye. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo qof ciyaartooy ah oo bilyaneer noqdo. Marka waxaan leeyahay taariikhda wax walbaa lagu arkaa. Maantana waxaan aragnaa ciyaartooygii ugu horreeyey ee bilyaneer noqda, Cristiano Ronaldo. Haddana wuxuu u dhoofay xulkiisa qaranka Bortuqal inuu u ciyaaro. Waxaan is leeyahay sanadkan sanadkiisi waay, way isu daba taallaa. Marka aad fiiriso markuu Manchester United joogay, markuu joogay Real Madrid, hadduu Carabaha joogo, Juventus markuu joogay, inta oo goolow dhaliyey 20 jirkiisi iyo 40 jirkiisa intou dhaliyay waxaa badan hadda 40 jirkiisa intou dhaliyaa badanba oo Ballon d'Orkii wax walba ku guulaystay. Waxaan leeyahay waxa u dhiman waa koobka adduunka. Sanadkaana waxay u egtahay sanadkiisa. Haddana bilyaneerow noqdaba, waa ciyaartooygii ugu horreeya bilyaneer noqda. Sida aad sawirkan ku aragtaan kalena, waxaa meeshaa noo saaran afar ciyaartooy, afar ciyaartooy oo qadka dhexe ka ciyaara. Afartan ciyaartooy waa ciyaartooy aad u farsamo fiican dhexda markay noqoto oo aad cajiib u ah. Waa aragtaan Manchester City, Arsenal, Chelsea, Liverpool ay u kala cayaaraan. Gakpo, Salcedo, Rodri. Waxaan markaad fiiriso waa afar ciyaartooy oo cajiib ah, Declan Rice. Marka afartan ciyaartooy idinkaan idiin daynaa kala bixintooda. Nin walbo ama kooxdaada aad u tahay taageeraha ku qiimey ama ninka ugu fiican ku qiimey. Idinkaan idinka sugaynaa sida commentiyada aad ugu soo bixisaan cidda fiican, taasaan ku qiimayn doonnaa. Commentiyada u bato laacibka ugu fiican, taasaan ku qiimayn doonnaa. Marka Maxamed Saalax oo waddankiisii maanta ay u soo baxeen Jabuuti markay 3-0 uga badiyeen ciyaaraha adduunka oo 2026 lagu qaban doono Maraykanka iyo Canada iyo Mexico. Maxamed Saalax iyo waddankiisii Masar waxay aad ugu dabaaldegeen u soo bixitaanka maanta ay u soo baxeen ciyaarihii adduunka. Waa u hambalyaynaa, hambalyaan leeyahay. Markaas waxaa soo socota marka cid walba markaan waxay awood saaraysaa waxyaabihii oo cid walba ay ciyaaraha adduunka iyo laacibiinta ay la tegi laheed iyo cid walba oo laaciba sidii waddankiisa ou awood u siin lahaa oo wax badan ugu qaban lahaa. Maanta Maxamed Saalaxi waa u gudbeen, hambalyaan leeyahay. Lamine Yamal oo ayaamahan ay isku haysteen qaranka Spain oo u ciyaaraya iyo Barcelona oo arrintooda ay soo dhammaato, lagu xalliyey in uusan ciyaarin sababo jira awgood, asagii oo booto weli wada ciyaar aan la gaarin oo Real Madrid oo u bootaynaysa oo dhahaysa Barcelona waa ka badinaya, asagoo dhahayo dharbaaxo fiicanaan ku dhigaa. Taasaa miiska saaran. Barcelona waxay awooddeeda iskugu geynaysaa sidii striker bedel Lewandowski ay u heli lahayd. Kala xulashay ku jirtaa. Ma Alvarezay heli kartaa oo Atletico Madrid ay ka qaadan kartaa? Ma Manchester City waxay ka soo qaadan kartaa Haaland? Ma Bayern Munich waxay ka soo qaadan kartaa strikerkooda? Waxaasay rabaan. Marka waxaan isleeyahay marka Haaland lacagihiisa qiimaha oo ku fadhiya valuega ma u malaynaayo inay bixin karto Barcelona oo dhaqaalo xumo hayso.
Ma aqaan marka sidii ay yeeli doonto, beddelka meeshay ka heli doonto, iyo Manchester City oo hadday sii daynayso lacag caqli ka bax ah un ku sii day doonto, iyo Real Madrid oo hakisay wixii ay u diyaarinaysay laacibkan qadka dhexe ee Manchester City, sababo jira oo ay ugu badan tahay ninkaas sidii Ballon d'Orka uga soo u soo qaatay dhaawacyaa la degay. Taasaa marka waxaa loo badinaa inay tahay qiimihiisii oo sarreeyo iyo dhaawacyadaas la degay dartood inay u hakiyeen door waxay ay u rabeen inay macnaha ay u doortaan laacib khadka dhexe inay u soo qaataan laacib oo Rodri, saasay u joojiyeen. Marka waxaan leeyahay annaga Manchester City taageerayaashooda haddaana waa rabaa inay joojiyaan. Annaga yaaba ku dhiban ninkan maalmahan ciyaarila oo yaaban. Barcelonana waxaan leeyahay, Real Madridna waxaan leeyahay, haddaad joojiseen waa fiicantii, dhaawiciisa markuu ka soo kabsadana waa rabnaaba annaga inuu Manchester City iska sii joogo. Waxaa cajiib ah Chelsea laacibka ay soo gadatay shalay. Waxaan is leeyahay marka Chelsea ma u baahan tahay? Chelsea laacibka ay u baahan tahay soo u yaallaa, booskay uga baahan tahay waa sidee? Chelsea booskay u dhiban tahay? Waxaan aragnaa Chelsea haddeertaan striker la yaqaano jooga Chelsea male. Chelsea waxaan is leeyahay waxay u dhiban tahay striker. Sida hore baan Arsenal ugu sheega oon u dhahay, Arsenal haddii ay haysan lahayd Haaland oo kale koobo badanay qaadi lahayd. Chelsea waxaan leeyahay uma baahnidiin waqtil xaadirkan nin dhinac iyo qad dhexe iyo difaac iyo, waxaad u baahan tihiin striker buuxa nin ah oo sida Haaland oo kale ah. Marka waxaan fiirin doonaa qarashka ay bixinayaan iyo ma ka soo kabsan doonaan. Liverpool niyad ahaan may u burburtay? Qorshahoodii maa xumaaday? Coachkii maa ku wareeray? Waxaasoo dhan warka waxay keeneen Liverpool sida ay hal mar sidii ay ugu socotay hoos u baaba'day. Waxaan is leeyahay dhibka ugu weyn oo haysta waa goalkeeperkiioo ka dhaawacan, daafacoodii oon qad fiican ku taagnayn oo magac meesha ku jooga, iyo ninkan Konate oo Real Madridna ay rabto. Waxaas culaysyo badan oo isbiirsaday aa haysto. Waxaan is leeyahay marka midda ugu weyn waxay tahay daaficiyoon fadhinin oo qaladaad badan ay jiraan iyo goalkeeperkii oo ka dhaawacmay. Hoosu dhacooda waxa ugu weyn waa taas. Waxay ka dhex tafatay Bruno, Manchester United macallinkeeda iyo Bruno way ka dhex tafatay, laacibka kabtanka qadka dhexe Manchester United. Waxaan leeyahay marka idinkoo awalba wareersanaa oo dhaba toosan aan haysan oo hal maalin markaa isku toostiin, maalin koox fiican aad u ciyaartiin, maalinna Serie B aad u eg tihiin, haddana haddii buuq dhexdiina uu ka sii dhaco jid xunaad fuulaysiin. Marka waxaan leeyahay Manchester United si fiican isu soo abaabula. Marka hadda laga soo noqdo qaramada, ciyaarihiyaa bilaabanaya iyo Champion xoog badanaa loo baahan doonaa Yurub League-ga. Marka waxaan leeyahay isu sii diyaariya, buuqan dhexdiinaana iska xalliya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Dadka hore noola jooga waa mahadsan yihiin. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowaada channelkan, like iyo share iyo subscribe iskugu keendara. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Inaan barnaamij kale kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.